Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed meel kas joogta, waa idin salaamay. Maanta roobaa da'aya, dalaayadiina wataa. Waxaan rabay inaan inla qaybsado berri taariikh 2 weeye. Waxaa jira Islamic conference oo ka jira Wembley Arena. Waxaa loogu talagalay dhalinyarada ayaa loogu talagalay iyo dadka waaweynba, khaasatan dhalinyarada. Meeshaas waxaa imaadaya culamo English speakers ah. Fadlan waa ku baryaa, caruurtaada dhalinyarada ood ku dhashay halkan la imo. Antoni baashi roobaa da-ayo, dalaayadda xataa waa iga buubuubaysaa. Marka tigidku waa £15 keliya weeye. Markaan shalay waa jirtay, laakiin waa buuxsantay tigidkaas. Marka waxaan ku leeyahay maanta Light Upon Light tag websitekaas Light Upon Light. Aad bay u sahlan tahay inaad book garaysatay tigidkana, emailkaaba lagugu soo dirayaa. Marka insha Allahu tacaala berri meeshaasaan iskugu maadna dhammaantiin inta khayrka jecel oo mataqaana ummadda Soomaaliya meel ka joogtaan, dhalinyarada khaasatan London iyo nawaaxigeeda ku nool waa imaan karaan. Marka sanad kasta waa la suubiyaa. Marka fadlan ku baryaa, caruurta meesha usoo kaxeeya. Xogaho day outna waa u tahay oo dee maalintaas iyadaa dee banaanka usoo baxo oo xogayga holle holle waa lagu jira waa u tahay. Reminder-na waa u tahay oo u tahay oo Ilaahay subxaana watacaala carruurta lasoo xasuusinaya. Waa wax runtii markaan noloshooda wax weyn ka bedelaya weeye. Marka fadlan beri taariikh 2 waaye January 2025. Marka tigidka maanta gooso, yaani kaa buuxsan, waaba laga yaaba inay buuxsanto, soo gooso. Marka insha Allahu tacaala caruurteenna waxaan filaynaa Ilaahay subxana wataala nooga dhiga caruur muslimiina Soomaali oo British ah inaan soo wada saarno oo diintaan u gargaaro. Annaga markaan dhigana muhiimka waxaa waye markaan dhimana ka bacdi, kaan dhimana ka bacdi, caruurtan masaakiinta oo dhalnay maxaan ugu tegi doonaa? Taas ayaa muhiima, walaalaha sharafta leh. Markaan Ilaahay subxaanahu watacaala waalid Soomaali Allah ku barakeeya. Qof aad u dadaal badanaa tahay. Marka dadaalkeenna double aan ka dhigana qurbaha markaan joogno, Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyo Yurubta iyo markaan joogno. Walaalayaalow, aan ka dhigna dadaalkeenna double aan ka dhigna. Carruurtan runtii waqti badan bay u baahan yihiin. Carruurtan hal cunug oo runtii aad qurbahan ku badbaadisa oo diintaysa aad soo saarta, yacni waxaa weeye qof waxaa tahay mujaahid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama taaj loo xiri doonaa noqon doontaa insha Allah. Dhowr waalid oo ku guulaysada waa jiraan oo Soomaaliyeed, sidii gabadhii allaha mataqaanaa magaceeda ma rabi inaan sheego, laakiin Yaxya Raabi hooyadiis oo kale. Yaxya Raabi wiilka yarkoo dhalinyarada waa taqaanaan oo sheekha oo hadda international speaker noqday. Markaan waxaan xasuustaa iyadoo laba dugsi geysa, laba dugsi ay dhigtay ay geysaan xasuustaa gabadhaas ayada. Masaajidkan anaga qubo oo haysku yaal waa noogu keeni jirtay. Mataqaanaa machad kaloo Badar lahana waa dhigin jiray. Yacni waxaan ku leeyahay wiilkaas isaga ah waxaa qarashay gelisa qarash. Waxaa weeye khayr Allah siiye, Ilaahay subxaana watacaala xifdiye gabadhaas Soomaaliyeed oo wax lagu daydo u baaha oo mudan. Cumrana waa u diri jirta, cumrana waa u diri jirtay. Marka dhowr Soomaaliyeed noocaasna waa jiraan runtii. Marka jaaniskaasa kaa baaqanin, walaalkay, walaashay, jaaniskaas kaa baaqanin. Hanuunta Ilaah haysto, laakiin waxaad ogaataa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayrun min xumri nicam." Hal qof oo Ilaahay dartiis, Ilaahay aad dartaa kusoo hanuuniye, wuxuu kaa khayr badan yahay geela midkiisa gudguduudan. Yani waxaa weeye xoolaha mid ugu wanaagsan hadda waqtiga la joogo waxaa weeye diyaaradaha iyo Mercedes Benz iyo BMW iyo Lamborghiniga iyo Teslaha iyo gawaaraashaasaa qaaliga u ah. 100% waxaa kaaga wanaagsan hal qof oo Ilaahay dartiis adiga dartaa kuu soo hanuuniyo. Markaan yaa ka mudan wiilkaada iyo gabadhaada? Yaa ka mudan arrintaas ayada ah? Marka wiilkaada iyo gabadhaadaa mudan weeye oo weliba qurbaha ku dhashay. Markaan carruurtan waxay u baahan yihiin runtii, walaalayaalow, wax badan ay u baahan yihiin. Dadkeenna badana waxaa laga fikiraa dadka Afrika laga fikiraa. War wiil Afrika jooga ama ood qaraabo tihiin ama gabar halka joogto oo gaajo hayso, runtii hadday gaajo u dhimato, towxiiday ku dhimatay, kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi ku dhimatay. Laakiin kan firijeerka u buuxo, cuntuu ka dhargay, cuntay ka dharagtay, waad ladan tahay, alxamdulilah. Laakiin waxaa ka maqan maanta.
Hataa dalaydu aa ku qubaysaa, subxaan Allah, dabayl xunaa socota. Markaan waxaa ka maqan tawxiidkaa ka maqan. Marka yaa daran? Marka labadaas qof, walaalaha sharafta le, yaa daran? Ilaahay idinku dhaarshay, yaa daran? Waxaa daran midkaan tawxiidka ka maqan yahaa daran. Marka adiga waxaa yarka cuntadan la cunaa iyo nabadgelyadan iyo waxaa wax weyn ha u arkin. Mid ugu daran waxaa weeye waa tawxiidkaas, kalimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Cunugaadoo salaad dukanaa, cunugaadoo Ilaahay ka baqay, cunugaadoo baari kuu ah, cunugaadoo qaraabadiisa xarinaa, cunugaadiyo mataqaanaa ummadda dhinaca kaga jiro markaad aragtid, taasaa mataqaanaa aa ku farax gelinaysa. Marka intaas markaan kusoo kooba oo biri oo Wembley Arena, Wembley Arena, hataa Wembley lafteeda, walaalaha sharafta, waxaa laga yaabaa weligaa carruurtaa inayna tegin. Marka Wembley hataa waxay u noqonaysaa inay soo arkaan, ileen kubadda baa lagu ciyaaraa, moogtahay. Marka Wembley hataa inay soo arkaana laga yaaba carruurtaada. Marka tigidka maanta u jar, walaalkii, walaashay. Intaa markaan kaga baxa, waa caafimaadkaada ka fikir, caafimaadkaada ka fikir. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, yani waxaa weeye, ina linafsika calayka xaqa. Marka hore wuxuu ku hormaray nabigeena suubani sal Allahu alayhi wasalam, ina lirabbika calayka xaqa. Rabbigaada xaq buu kuule, xaqiisa sii. Salaadaada weligaa ka tegin, soonkaada, zakadaada, cibaadadaada guud ahaana ka tegin weligaa. Waa xaquu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqa lagu xiji. Fiir, xaqi Ilaahay waxaa lagu xiji, xaqaadii baa lagu xiji, xaqaadii baa lagu xiji. Ma fahan soo ma? Marka naftaada ayaa wax kasta ka daran. Naftaada xaqeeda sii baa lagu yiri. Xaqeeda waa maxay? Naftaada cunto fiican sii, naftaada hawo fiican sii, naftaada exercise fiican sii, naftaada mataqaana cunto healthy sii, naftaada biyo badan sii, naftaada cusbada iyo saliidda iyo sokorta iyo ka ilaali. Mataa naftaada ilaali waayo, caafimaadkeeda ka fikir. Marka khaasatan haddaad walaalkii dhiigkar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, sideed oo cholesterol qabtid, waxaan kuu digayaa inaadan isdhiginin. Aniga waa idiin sheegay, waa isdhigtay. Markaan isdhigtayna waxaa weeye waad ogtiin keliyaada waxaa la yidhahay 2024 waa dhacayaan mar dhow. Marka walaalaha sharafta, hala dadaalo, caafimaadkaada ka fikir. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaa Soomaalida inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, inta mataqaanaa caafimaad qabtana Allah uu siyaadiye, Allah xifdiya alle dadkeena qurbaa ku nool. Dadkan waa dad dhiban, waa dad rafaadsan, waa dad masaakiin ah, waa dad runtii bad baan ku jirnaa bad. Dadkeena dalkii jooga wallahi ani uma naxa, because dadkan nabadgelya haysa, waxay haystaan tawxiida haystaan, ummadooda ay ku dhex jiraan. Laakiin qofka meesha ku dhiban waa adigaan, mana is arkaysa. Midaan la yaabo kasii darna waxaa weeye isama joodid ha dadkaas u faanaysa oo guriga Nairobi ka dhistay, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, intaasaan leeyahay, hantiyaan leeyahay, waxaas mana ku noolaanaysa. War markas waa kuu digaa arrintaas ayada. Marka walaalayaalow, waa inoo beri iyo Wembley Arena iyo carruurteeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.